Waxaa gebi ahaanba la bedelay habkii waxbarasho ee dalka Malaysiya, iyadoo ay jiraan tiro arday Soomaaliyeed ah oo xilligan wax ka barta jaamacadaha ku yaala waddankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa dalka Malaysiya nooga soo diray wariyaha TV-ga Somali Cable, halkaasi uga soo warama Axmed Abukar Ashari.
Maleysiya waa waddan muslima islamarkaasina ku yaala bariga fogay qaaradda Eshiya, waana dal ay Soomaalidu si aada u yimaadaan islamarkaasina ay aaminsan yihiin in waxbarasho tayale laga helo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay la adkeeyey hanaanka waxbarasho ee waddankan, inkastoo Soomaalida aysan si aada u saameyn sharciyada cusub ee lasoo rogay. Maleysiya waa waddan ku horumara tiknolojiyadda iyo tacliinta, waxaana ku nool Soomaali aad u fara badan oo lagu qiyaaso 4000. Sanad waliba jaamacadaha waddankan waxaa ka qalinjebisa arday fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaysta heerarka kala duwan ee waxbarashada. Aqoon-yahan Cumar Biikole wuxuu ka mid ahaa ardadii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee waxbarasho usoo doonata waddanka Maleysiya. Muddo hadda laga joogo 10 sano wuxuu Cumar ka mid ahaa arday fara ku tirisa oo ka qalinjebisa mid ka mid a jaamacadaha Maleysiya. Waa aqoon-yahan le aragti dheer, wuxuuna xilligaas rag uu isagu ku jiro ay suurtogeliyeen islamarkaasina ay abuureen fursado ay Soomaalida waxbarasho ugu imaan karaan Maleysiya, waana tan hadda ay Soomaali fara badan wax ka bartaan waddankan. Cumar wuxuu muddooyinkii ugu dambeysay ku noolaa waddanka Maraykanka, isagoo halkaas kasii wata waxbarashadiisa, wuxuuna dib ugu soo laabta Maleysiya si uu wax ugu faa'iideeyo aqoon-yahanada da'da yar ee wax ka barata waddankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan dib ugu soo laabtay caasimadda Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo wariyaheena Brad Azari iyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay, isoo dhaweysay aqoon-yahanada reer Malaysia. Aad ayay ugu mahadsan yihiin qaabkay ii soo dhaweeyeen sida wanaagsan. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, farxad weyn ayay ii tahay inaan arko asxaabteydii, saaxiibadeydii iyo aqoon-yahanada reer Malaysia oo aan dib ugu soo laabtay. Waxaan joogi doonaa muddo gaaban, safar gaaban aan ku imid, dib aan u noqon doonaa. Farxad weyn ayay ii tahay inaan arko sida diiran ee la ii soo dhaweeyey. Aad ayaan ugu mahad celinaya dhammaan dhalinta, aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka ka soo qayb galay kulankan maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana oo ah magacay Nuurudiin Tanaas Ibrahim oo ardayda walka baradaas wadanka Malaysia, mayba eedanka faraxsanaa intii walaalkay Cumar Bikol ha ka dhawaayo Malaysia, mayba lahaa walaalkay ha ka dhawaayo Malaysia.
Bismillaah. Maanta waxaa fursad qaali ii ah inaan ku soo dhaweyno magaalada Kuala Lumpur walaalkeena Cumar Bikole oo ka mid ahaan jira aqoon-yahanada wax ku barata dalka Malaysia, in muddana ka shaqaynaya dalka Malaysia.
Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Cable, Kuala Lumpur, Malaysia.